Khilaafku mar walba wuxuu leeyahay in la saxo oo la wada hadlo. Waxaan ku sheegayaa dowlad goboleedka Jubbaland in ay diyaar u tahay wadahadal in miiska laiskugu yimaado.
Jubbaland oo dalbatay wadahadal deg dega oo ay la gasho dowladda dhexe. Maxay tahay arrinta soo korortay, khataraha ka jira deegaanada maamulkaasi, tallaabada ay qaadaysa dowladda dhexe iyo xogihii ugu dambeeyey ee la helayo ee ku aadan Axmed Madoobe iyo macluumaadka ka imaanaya Kismaayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, maamulka Jubbaland ayaa mar kale dalbaday wadahadal deg dega oo ay la galaan dowladda dhexe, waxaana wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo la hadlayay ama wareysi bixiyey uu sheegay in ay Jubbaland xilligan wajahayso caqabado kala duwan, dowladduna ay ka xirtay dhankii cirka ama duulimaadkii safarada, iyada oo dhulka meelo badan oo ka mid ah uu sheegay inay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Culeysyada ay wajahayaan Jubbaland ayuu soo bandhigay wasiirka amniga maamulkaasi, isaga oo wareysi uu siiyey VOA da laanta afka Soomaaliga si gaara uu ku faahfaahiyey dhibaatooyinka ay dareemayaan xilligan ama ay wajahayaan. Hogaanka maamulka Jubbaland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku adkeysanayay in ay sii joogaan halkaasi, dowladda dhexana laba jeer iyo ka badan tiro ah ayay u direen codsiyo ku aadan in wadahadal la furo oo ay ogol yihiin wadahadal dowladda ay la galaan. Mar kale codsigan waxa uu ka imaanayaa maamulka Jubbaland, waana wasiirkii amniga oo dalbanaya wadahadal deg dega oo la galo, iyada oo tabasho walba oo jirta uu ku celceliyey in wadahadal lagu xallin karo. Waxa uu ka warbixiyey safarkii Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isaga oo sheegay in halkaasi ujeedka ugu weyn ee Axmed Madoobe tegistiisa ay qeyb ka ahayd kulamo uu la qaatay safiirada caalamka iyo arrimaha ammaanka inuu kala hadlo dowladda Kenya. Khataraha ka jira deegaanada maamulka Jubbaland waxaa qeyb ka ah in deegaanada maamulkaasi goobo badan oo kamid a ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab, gobolka Gedo ay ku dagaalamayaan ama ay isku haystaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo magaalooyin kooban iyo goobo kooban uga sugan, iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo ah halka meel ee sida saddex magaalo ugu yaraan ay ka joogaan maamulka Jubbaland, ciidamadooduna ay kaga sugan yihiin. Waana goobtii ay ku dagaalameen ciidamadii dowladda iyo ciidankii maamulka Jubbaland ee Raaskamboni, dagaalkooda uu ka dhacay, fashilkana dowladda halkaasi uu kasoo gaaray. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus, balse arrinta saakay ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland ayaa ah in deegaanadaasi ay wajahayaan sixir barar xoogan iyo culeysaad kala duwan, taasi beddelkeedana ay dalbadeen wadahadal dowladda dhexe ay la galaan. Sidoo kale wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa beeniyey inay jiraan warar la xiriira in wadahadal ay dhex mareen Axmed Madoobe iyo xukuumadda intii Nairobi uu ku sugnaa, isagoo sheegay inaysan jirin weli, isagana uusan maqlin, laakiin arrintaasi ay ahayd mid gaar u ah madaxtooyada maamulka Jubbaland haddii ay jirto. Sidoo kale hogaanka maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay caqabado iyo culeysaad waaweyn, waxaana dowladda dhexe tiro dhowr jeer ay diiday wadahadal ay dalbadeen hogaanka maamulkaasi. Axmed Madoobe maalintii la doortay ee doorashadu ay ka dhacday magaalada Kismaayo ayuu isaga oo ka hadlaya isla goobtii doorashada sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda dhexe. 2 toddobaad kadib waxa uu ku celiyey mar kale inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda dhexe. Haddana waxa ay taagan yihiin qaar ka mid a wasiiradii iyo xildhibaanadii maamulka Jubbaland kasoo jeeday, kuwana maamulkaasi ka tirsanaa, in ay diyaar u yihiin wadahadal la galo dhinacyadan ama ay ku wada hadlaan, iyadoo oo ujeedka ugu weynna uu yahay in ay wada hadlaan oo ay ka wada fadhiistaan arrimaha jira, cabashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka jirana si gaara wadahadal ay uga xaliyaan. Ma cadda ilaa iyo hadda sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonaan, balse codsiga ka yimid maamulka Jubbaland ayaa ah in wadahadal ay ogol yihiin oo ay la galaan dowladda dhexe. Tallaabooyinka la qaaday iyo culeysaadka saaran maamulka Jubbaland ayaa ka dhigaysa mid kusii riixaysa wadahadal deg dega oo maamulkaasi ay la galaan dowladda dhexe, iyada oo si gaar ah dhowaan uu u hadlay guddoomiyaha magaalada Kismaayo ama duqa magaaladaasi uu sheegay in ay wajahayaan xaalad aada u adag, Dowladdana uu ku eedeeyey weliba inay xitaa ka jaratay miisaaniyaddii maamulkaasi ay heli jireen ee sanadlaha ahaa, maamulada kalena ay kala mid ka ahaayeen. Axmed Madoobe ayaana wajahaya culayskii ugu adkaa tan iyo dib doorashadiisii, waxaana muddo 4 bil ku dhow hadda uu wajahayaa culaysaad xoogan kadib markii uu ka baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran bilowgii bishii 10aad ee sanadkii tegay, iyada oo wixii markaasi ka dambeeyey November, December iyo January oo soo ilaataba uu wajahayay culaysaad kala duwan iyo caqabado xoogan oo arrintaasi la xiriira, iyadoo hadda si gaara ay u jiraan xogo soo baxaya oo sheegaya in deegaanada maamulka Jubbaland ay ka taagan yihiin caqabadihii ugu waaweynaa iyo dhaqaale yari xoogan oo sababtay in dhinacyadan ay xilligan dalbadaan mar kale wadahadal deg deg ah oo ay la galaan dowladda dhexe. Lama oga jawaabta dowladda dhexe iyo tallaabta ay qaadi doonto iyo inay weliba ogolaan doonto wadahadal ay la galaan hogaanka maamulka Jubbaland, iyada oo la ogaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba halka ay ka istaageen arrinta wadahadalka Jubbaland iyo in Axmed Madoobe ay siiyaan aqoonsi. Hadalkii ugu horreeyay ee Axmed Madoobe uu ka sheegay hoolkii doorashada banaankeeda waxay ahayd in dowladda dhexe uu marka uu soo laabto la doorto uu dhammeyn doono wax walba oo markaasi kala dhexeeya dowladda dhexe. Doorashadii markay dhacday kadibna dowladda dhexe ay shaacisay in aysan ogolayn Axmed Madoobe oo ciidamo ay ka dejisay Raaskamboni. Hadalkii laga hayay Axmed Madoobe ee xilligaasi uu sheegay waxa uu ahaa in uusan aqoonsi uga baahnayn dowladda dhexe, diyaarna uu u yahay wax kasta oo uu kala kulmo. Bilo kadib waxaa isbedelay mowqifkii Axmed Madoobe, waxaana 2 bil kadib Axmed Madoobe maanta uu taagan yahay in wasiiradii iyo xildhibaanadii qaar ka mid ah ay markaasi dalbanayaan wadahadallo marka isaga laga soo tago, iyagoo oo sheegay in ay wajahayaan caqabado culus, cirkii laga xiray, dhulkana ay ku sugan yihiin deegaano badan argagixisada Al-Shabaab oo aysan sahlaneyn inay u kala gooshaan Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbaland, sida goobaha hadda ay ku sugan yihiin maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo jooga, iyada oo ay dowladda dhexe ku adkeysanayso in gobolka Gedo ay ka sameyso ama ka qabato doorasho ka madax bannaan midda Axmed Madoobe. Qorshaha ugu weyn iyo ujeedka ugu weyn ayaana ah in hogaanka maamulkaasi ay bedelaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore u sheegay in 13 sano oo ay maamulka Jubbaland caqabado ay ku ahaayeen Axmed Madoobe iyo xubno kale in laga hor wareejin doono shacabka deegaanadaasi, dowladduna ay ka go-an tahay sidii ay uga hirgelin lahayd deegaanada maamulka Jubbaland doorashooyin uu sheegay in dadweynuhu ay xor u yihiin oo ay dooranayaan qofka iyagu ay doonayaan, xilkana ay u dhiibanayaan.